Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ee ku meel gaarka ah, maxay tahay qodobada lagu heshiiyey? Miyuu dhammaystiran yahay? Macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa sheegay dadka ugu badan ee ku xiran isaga, gaar ahaan barihiisa bulshada, wuxuu leeyahay waa Hindida. Adduunka waxaa laga yaabaya xilli caalamka oo dhan siyaasadda Israa'iil iyo Netanyahu si daran loo cambaaraynayo, looga soo horjeesanayo, Hindina jacayl ay u qaadeen baa laleeyahay Hindida Netanyahu. Maxay tahay kalgacaylka iyo xiriirka isku soo dhawaanshaha Hindida iyo Israa'iil ka dhexayso? Waan isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonayana waxaa ka mid ah Scott, xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee u dhexeeya Maraykanka iyo Cumaan kadib markii Maraykanku uu hanjabay Cumaan. Cumaan ayaa arrintaa aada uga carootay. Wasiirka dhaqaalaha waxa uu leeyahay, ama xogayaha dhaqaalaha, Trump siduu u rabay iyo sida loo wado way kala duwan tahay. Maxay ahayd ujeedada Trump ee hanjabaadda Cumaan? Waan isla eegi doonaa iyo hadal yaab leh oo uu ka soo xigtay, sida uu sheegayo xogayaha, safiirka dalka Cumaan u fadhiya Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa warbaahinta Press TV ayaa waxa ay sii daysay muuqaal la yaab leh oo muujinaya gabar reer Iiraana oo darsi u dhigtay ganacsata Imaaraats ah oo isku dayda inay Iiraan iyo taariikhdeeda liido. Waxaad muuqaalkan aada ugala yaabi doontaa oo soo jiidasho leh gabadhan reer Iiraan iyadoo Ruushka joogta siday dalkeeda u difaacaysa. Iiraan iyo Maraykanka ayaa la sheegay ugu dambeyn in ay gaareen heshiis 60 maalmood ah oo xabajoojina oo labada dhinac ay dagaalka ku joojinayaan, islamarkaana loogu diyaargaroobaya heshiis ballaaran oo laga gaaro khilaafka labada dhinac iyo sidoo kale xiisadda iyo ismariwaaga dhanka uraniumka nuclearka, Hormus iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa isbuucii lasoo dhaafay soo baxday in Maraykanka Iiraan ay gaareen isfaham jihada heshiiska la aadayo, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ay warbaahinta Aljaziira tabinays Axios soo xiganayso, Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan iyo annaga 60 maalmood xabad joojina ayaanu isla garanay. Iiraan dhinaceed waxay sheegtay iyadan in la isla gartay, laakiin weli heshiiska lama saxiixin. Maraykanka weli Trump ma saxiixin, oo Trump wuxuu aada uga fiirsanayaa heshiis uu la saxiixaya Iiraan waxa ka dhalan karo. Ilaan moogta waa in Israa'iil ku qanacsan tahay, waa in Republican ku qanacsan yahay xisbigii Maraykanka. Laakiin waxaa cajiiba iyadana Iiraaniyiintana ma saxiixin dhinacooda. Hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei weli ma saxiixin. Sababtu maxay tahay? Waa tan Aljaziira oo warbixintan ka diyaarisay.
The U.S. Vice President says the United States is very close to making a deal with Iran. J.D. Vance told reporters that he believes that Iran is negotiating in good faith to end the war. Now, Vance's comments come despite back and forth attacks between Iran and the United States forces over the past day. All right, for more on this, let's head straight over to our chief U.S. correspondent, Alan Fisher, who is at the White House. So, Alan, what else is the vice president saying about where things stand and how close a deal may actually be here?
Is, of course, that we're getting closer and closer. The White House has said in the last few days, 95% there, still a few issues to be debated, and that's certainly on J.D. Vance's mind. He said there's issues about the language around Iran's nuclear enrichment program, and clearly that has to be bridged. Now, Scott Bessent, who is the Treasury Secretary, gave a briefing in the White House briefing room a few hours ago and said there are red lines that the president won't cross. He wants to make sure that Iran never has a nuclear weapon. The uranium enrichment is obviously still an issue for him, and then they can start talking about other issues. But for J.D. Vance, he says the Iranians are negotiating in good faith. They are moving closer, but didn't say there's definitely going to be a deal, but says the United States has achieved many of its aims.
Taasi waxay ahayd warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka waxa uu ogolaaday heshiiska, laakiin weli ma saxiixin. Trump waxa uu ka walwalsan yahay oo u ah qadcaga cas uusan gudbaynin uraniumka in Iiraan ay ka tanaasulayso oo dalkeeda laga qaaday. Iiraan weli taas ma ogolan. Labada dhinac waxay leeyihin 60 maalmood dagaalka in la joojiyo waa ogolna. Ilaan isbuucan labada dhinac inay xabado isku ridaan oo ay isweeraraan ayaa bilaabatay, taasoo laga baqay dagaal weyn inuu isku bedelo.
Iiraan dhinaceeda, hogaamiyaha Iiraan isna weli ma saxiixin. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu leeyahay waan isku soo dhowaanay labada dhinac, heshiiska waan isku afgaranay, waxaa jira se qodobo yar oo u baahan in weli la isla fariisiiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la hadlayay warbaahinta, gaar ahaan barnaamij gaara ka hadlayay, waxaa lagu soo qaaday dadka ugu badan ee ku xiran barihiisa bulshada iyo caalamka meesha aadka looga taageersan yahay. Sidaa la socotaan, Netanyahu waa hogaamiyaha adduunka maanta loogu nacab yahay caalamka oo dhan, Muslim iyo gaal. Ma jiro hogaamiye nool oo Netanyahu laga nacab yahay. Waa qiimeynta u dambeysoo la sameeyey sida loo dhibsaday adduunka, hogaamiye loo dhibsaday mala, Muslim iyo gaal. Xitaa Israa'iiliinta, Yuhuudda qaar baa Netanyahu aada uga soo horjeeda. Yurub aad baa loo diiday, Spain, Belgium, Maraykanka, Ingiriiska, caalamkii oo dhan, dunida Islaamka iska daa warkeeda. Israa'iil qiimeynta u dambeysoo la sameeyey waxay noqotay dalka adduunka loogu dhibsasho ogyahay ama loogu nacab yahay. Waxaa keentay bay dhaheen siyaasadda Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan iyo sida caalamka ula dhaqmayaan, gaar ahaan reer Qaza iyo reer Lubnaan. Iyadoo sidaa uu tahay, Netanyahu wuxuu leeyahay adduunku waxaa jirta meel weli la iga jeceliya. Warbaahintii qiimeynta u dambeysana arrintaa waa run baa la dhahay. Hindiya adduunyada Netanyahu u jecelyahay, siyaasiyiinta nool oo dhan, weliba Hinduuska Netanyahu bay jecel yihiin. Ra-iisul wasaareeda Narendra Modi iyo dadkiisa oo Hinduuska ah Netanyahu aad ay u jecel yihiin. Netanyahu wuxuu dhahay barayga bulshada marka la eega meesha sida weyn la igu xiranya waa Hindiya buu dhahay. Dadka followerska ugu badan haysta waa Hindi, wayba ka helaanba. Askarta ugu badan oo Asian ka dagaalamo Hindi bay noqdeen, Qaza ka dagaalamaya, ciidanka Israa'iil garab siinaya. Afrikana Itoobiyaanka ugu jecel Israa'iil, ilan way isleeyihiin. Labadaa meel baa aada loogu xiray, laakiin Hindiya sida looga jecelaya Netanyahu loo taageersanya iyo Israa'iil ma jirto. Sababta mataqaanaa? Hindida muslimiinta lagu ciqaabaa. Israa'iil siyaasadda Netanyahu, maadaama Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo dadka muslimiinta aada u dhibaateeyeen, ciidanka Israa'iil lagu eedeeyey dembiyada ay galeen, ayagana aad bay ula dhacsan yihiin. Ila daawo Netanyahu arrintaa qayb ka mida ka hadlayo.
והמרחב היותר גדול הוא באמת הקשר הייחודי שלנו עם מעצמה ענקית שקוראים לה הודו. אני אומר, יש לנו בעיות בדה-לגיטימציה בעולם, אבל לא בהודו.
נכון.
בהודו יש תמיכה
אהבת ישראל ממש.
מטורפת, פשוט מטורפת. אני חושב שיש לי יותר עוקבים מהודו מכל מקום אחר, אבל טוב, בכל זאת יש להם איזה מיליארד 400 מיליון איש, אבל הודו והמדינות השונות במרחב שציינת, אם כי אני לא רוצה בהכרח להיכנס לפרטים.
Macnaha Netanyahu wuxuu leeyahay waxaaba igu xiranba malaayiin Hindiya. Israa'iisha ku xiran, Hindida ku xiran, Hindida ku xiranaa raacdo. Macnaha Hindida raacraacda isagaa badanba. Israa'iil oo ra-iisul wasaare u yahay say u follow gareeyaan Hindida uma follow gareeyaan. Waxaa intaas markaaga yaab badan, Hindi Israa'iil haba isjeclaadaan. Imaaraadka meelaha Hindida wax ku caabudaan, macnaha Hindida wax ku caabudaan, templeka Hindida sida looga dhisay Imaaraadka waa yaabaysaa. Templeka ugu weyn Imaaraadka ku leeyihiin. Masaajidda muslimiintana waa la burburinaya. Maalgelinta ay samaynayaan, siday u caawinayaan, siday u garabsa, sida Hinduuska loogu qiimeeya muslimiinta Hindida ee ka imaada Kerala iyo way ku bahdilan yihiin. Koonfurta Indiya muslimiinta ka imaada Imaaraadka waa ku bahdilan yihiin. Hinduuska lacagta le, Hinduuska magaca le, Hindida gaalada ah siday u qiimeynayaan waad yaabaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos u galaynaa. Scott waa xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxaa wax laga weydiiyey ninkan arrinta buuqa badan dhalisay isbuucan shalay iyo darad ee ahayd in Donald Trump uu u hanjabay dalka Cumaan. Wuxuu Trump sheegay Cumaan inuu baabi'in doono. Wax kana laguma haystay. Iiraana waxay dhahday Hormus maraakiibta marayso annaga iyo Cumaana lacag ka qaadanayna. Iiraana dhahday, Cumaan xitaa ma dhihin ya. Iiraana waxay tiri annaga iyo Cumaan lacagta laga qaadayo, tollska laga qaada maraakiibta Hormus isticmaalayso, maadaama annaga iyo Cumaan aan leenahay, Cumaan besaan kala tashanaynaa, iyadaan lacagta wax ka siinayna. Trump intiiu maqlay oo ay dhahayso Iiraana dhahayso walba hadday dhihi lahayd Cumaan, Cumaan ha lagu xanaaqo. Mara Trump wuxuu yidhi Cumaan oo dhan waa baabi'inayaa. Wuxuu dhahay "We will blow them up", waa qarxinaynaa buu dhahay, wadadna dhulka gelinaynaa buu dhahay. Arrinta ugu yaabka badan ee aan arkay waxay ahayd in madaxweyne Trump la dhahay adduunyada, wadamada adduunka inta badan Trump wuu u hanjabay. Wuxuu sheegay inuu qarxinayo ama baabi'inayo almost every country, dal kasta. Trump wuxuu dhahay Waa qarxinayna. Wadamada uu hanjabay adduunka tirada ka bateen. Macnaha waxay ku tusaysaa sida Trump. Waatana waxaa qortay CNN, ciddii u baahan CNN ka daalacan kartaa. CNN waxay leeyihiin Trump has now threatened to attack one out of every 13 country in the world. 13 dal kasta adduunka, macnaha 13kii dalba adduunka hal dal uu maaragtay uu u hanjabay inuu baabi'inaa. Macnaha adduunka almost wadan walba marka uu u hanjabay 13 haddii adduunka 13 wadan adduunka hadduu noqdo uu ka badan yahay, hal wadan ka mida ayuu u hanjabay. Macnaha Africa, Asia, Yurub wadan uu u hanjabin malahan. Cumaan wax ay ka samaysa malahan. Scott wuxuu leeyahay marka waxaa ila soo hadlay buu dhaa, anaa aan la hadlay oon kula wadaagi doonaa dalka Cumaan safiirka u fadhiya Maraykanka. Wuxuu ii ballan qaaday buu dhahay ama uu ii xaqiijiyey inay iyaga Hormuus lacag ka rabin, aysan lacag ka qaadeen maraakiibta maraya. Dee markii horeba Cumaan ma dhihin. Wuxuu leeyahay madaxweyne Trump ujeedada ugu weyn ee uu lahaa waxay tahay buu leeyahay xogayaha dhaqaalaha in aanan Hormuus lacag laga qaadin. Bal ila daawo hadalka xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka.
Something that came up yesterday also at the cabinet meeting, President Trump said Oman will behave just like everybody else, or we will have to blow them up. Are you guys back there in the West Wing making plans for a new war with Oman?
Again, I think the president wanted to punctuate freedom of navigation in the strait. I had a call with the Omani ambassador this morning, and he assured me that there were no plans for tolling the strait. As he said, our countries have had 200 years of good relations. He wants to have another 200 more. And I told him that this was a non-starter, and he did not want to risk either the Omani individuals or Omani financial institutions.
Waxa uu leeyahay madaxweynaha wuxuu ka waday macnaha toll yaa laga qaadin, lacag yaa laga qaadin. Ambassadorkii Cumaan baan la hadlay saaka, wuxuu ii xaqiijiyey buu yidhi inaysan wax lacaga ka qaadaynin. 200 oo sano xiriiray nala lahaayeen Cumaan oo wanaagsan, 200 oo sano kale inay nala lahaadaan way rabaan. Macnaha markii lagaa xoog badan yahay, markii la rabaa la iska kaa dharbaaxa. Nimankaa markii hore ma dhihin anaga lacagaan ka qaadana, waxa ma dhihin, waa dad iska masaakiina. Carabta intay lacagtoodii ay gelinayeen ciyaaro iyo orod iyo baabuuro China laga keenay, Japan laga keenay, Germany iyo Maraykan intay ku ciyaarayeen baa adduunyada hub iyo nuclear iyo balaayo la samaystay. Waatana Iiraan oo dhahaysa waa xiraa, waxbaa laga qaadi lahay, may gubaan Iiraan, waxbaan gubaa uu ku leeyahay. Iiraana waxay la taagan tahay subax iyo habeen ku adimayso, waa ii xiran tahay, baa haddaa wax gubi kartid ma Iiraan gubti. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, warbaahinta Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda TV-ga iyo sidoo kale baraha bulshada muuqaal si weyn hadalhayn u dhaliyey kadib markii gabar Iiraaniyada ay jawaab adag siisay wafdi ganacsataa jaamacad ay dhiganaysay soo booqday. Wafdigan ayaa ka socday Imaaraadka Carabta. Nimankan Imaaraatiyiinta ah waxa ay ka sheekeynayeen xadaaradda reer Iiraan, gaar ahaan Bershiyiinta. Marka inta ay hadalka wadeen ayay waxay isku dayeen taariikhda Iiraan inay qariyaan iyo magacii weynaa ee Persia. Marka waxay dhaheen the Persian Gulf, meesha ahayd bay waxay ka dhaheen Persian Gulf. The waa wax la wada yaqaano. Marka meeshaan the-dan waxay muujineen Ingiriishkaa sidii naxwiya loo ilaalina Carabiga. The-da haddii laga saaro, wax la wada yaqaano wax ahaa ayaa wuxuu noqonayaa waxaan la wada aqoon, waxaan la aqoon noqonaa, majhuulu noqonaa. Laakiin marka the laga dhigo wuxuu noqonaa wax mashhuuroo la yaqaano, caan ah oo dadka dhan wada garanayaan. Marka waxay diideen dalkeeda, boqortooyadeedii in la qariyo. Bal fiiri aqoonta awoodda ay leedahay. Magacaaga haddii hadda meel Soomaali la dhaho, laiska kaa dhaho, iyo dalweynaha Soomaaliya way kala macno weynta, ama Muslim iyo muslimiinta in la dhaho way kala macno weynta. The ay ka booday, ay ka boodeen ganacsada Imaaraadka. Markaase waxay dhaheen Persian Gulf, the Persian Gulf. Hadday dhahaan waxay diidayaan meel weligeed boqortooyo aheed oo adduunka soo xukumaysa in meesha laga. Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri aan ku saxa bay tiri, Persian Gulf ma ahan bay tiri, waa the Persian Gulf. Hadda haddii la dhaho macalinka, macalin kastuu noqonaa, laakiin the teacher haddaan dhahno, macallin isla naqaano waay. Buuggi iyo the book haddaan dhahno, buugaan wada naqaano waay. Gabadhan marka way fahamtay ujeeddada ay ka wataan Imaaraadkana, khiyaanadooda si wanaagsan ay u taqaanaa. Bal ila daawo muuqaalka.
I wanted to say you told in your speech About Arabian Gulf. I'm from Iran, and I wanted to say it's Persian Gulf. With all the respects, but in all the political maps, it's Persian Gulf. Thank you so much. شكرا جزيلا.
Waayahay, gabadhan waa gabar cajiiba. Waxa ay leedahay, waxaan rabaa inaan kaa saxo, ma ahan bay leedahay waxa loo yaqaano sida aad u sheegtay. Waxay tii horta anigu waxaan ahay reer Iiraan. Waxaa dhahday bay tiri magaca sida aad u sheegtay sax ma aha. Way ka saxday. Waxay leedahay waa Persian Gulf, the Persian Gulf dida. Marka meesha macno weynaa ku jiro. Dagaal waxaa socdaan caadi ahayn, waxaa la isku magacyadii xitaa la isku haystaa. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.